Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Yoolsan Tech. Baro Microsoft Office si dhammaystiran. Haddii aad rabto xirfad rasmi ah oo kuu sahlaysa shaqooyinka xafiisyada iyo waxbarashada, course-kan waa course-kaaga. Mastering Microsoft Office. Course-kan waxaa si fudud ugu baran doontaa applicationka loo yaqaano Microsoft Word oo loo isticmaalo documenti diyaarinta, inagoo weliba awoodda saari doona saa documenti qurux badan loo diyaariyaa iyo thesis buugga saa loo diyaariyo, oo buuggan ardayda markay qalin jabinayaan nidaamka loo qoro, inagoo awoodda saari doona. Applicationka labaad baran doona applicationka loo yaqaano Excel oo loo isticmaalo xisaabaad, inagoo eegi doona formulooyinka, chartiska iyo data managementiga. Application saddexaad in arki doona ama qaadan doona applicationka loo yaqaano PowerPoint oo loo isticmaalo in slide qurux badan ama presentation ama soo jeedin qurux badan la diyaariyo. Applicationka afraad in qaadan doono applicationka loo yaqaano Access oo loo isticmaalo database ahaan, oo in xog lagu kaydiyo, oo formskii, tableski, querygii, waxyaabaha inayn diyaarino isagana aynu ku qaadan doono. Course-kan wuxuu ku habboon yahay ardayda, dadka xafiisyada ka shaqeeya iyo qof kasta oo doonaya inuu xirfad buuxda u yeesho barnaamijyadan Officeka. Hadda isdiiwaangeli oo safarkaaga xirfadeed maanta bilow. Course-kan wuxuu ku jiraa qiimo dhimis 50%. Sidoo kale waxaa jirta fursad aad ka faa'iidaysan karayso, taas oo ah inaad course-kan si free ah ku hesho. Haddaba si aad freega ugu hesho waa inaad ka qayb qaadataa baqtiya nasiibkaaga oo nasiibkaaga aad tijaabisaa. Nasiibkaana waxaan hore ugaga soo hadalnay social mediahaga, markaa isaga dib u raac, kabacdi halkaas ka tix raac waxaa lagaaga baahan yahay. Waxaad sidoo kale heli doontaa buug dhammaystiran oo PDF ah, kaas ay ku qoran yihiin casharadii iyo labskii, oo arday kasoo isdiiwaangeliya uu xaq u yeelanayo.